Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii wiiglaha ahaa ee Kalsan TV magaalada Stockholm. Cabdiqaadir Salo magaalada Stockholm ayuu idinkaga imaanaya. Wiig walba waxaan kaga hadalnaa arrimaha quseeya Soomaalida. Marka wiigan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay oo ugu magac daray qadiyadda badda ee wadanka Soomaaliya. Shaashadda sida aada ujeedaan waxaa idinkaga muuqda muwaadiniin Soomaaliyeed oo hadda mar dhow dadweynaha isbari doona. Waxayna isugu jiraan dadkan wareysanayno ganacsato iyo aqoon-yahano. Marka waxaan jeclahay inay marka hore dadka isbaraan, kadibna barnaamijkeena saddex su-aal ayaa ugu muhiimsan. Saddexda su-aal ayaan rabnaa inay maaragtay qaabkay u arkaan ay uga jawaabaan. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Kalsan TV. Marka hore dadweynaha marka hore isbar, adoo markaada hore aysan ahayn shaashadda Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Bile Iidle Sabriye, degan Sweden, Stockholm.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Nuur oo degan Stockholm, ka mid ah ururada bulshada.
Aad iyo aad. Walaalayaal, wax yar haddaan hadda idiin sii sharxo su-aalaha, waxaan jeclahay halka su-aal ba maaragtay inaad nin walba su-aashaas uu xaq u leeyahy inuu ka jawaabo, oo su-aasha markaan idin weydiiyey su-aashaas Biles uu arko iyo Ismaaciil saa u aragto adigana isla su-aasha ah, kadibna aan ka gudubno oo su-aalaha kale aan gudubno. Su-aasha koowaad, walaal, marka hore aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta marka hore intaan su-aasha ii gelin, meesha ka socoto iyo waxaan rabnaa inaad noo sheegto macnaha waddankan Sweden waxaa ka qabato.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Sweden, in muddo ahna ku howlana howlaha ganacsiga kala duwan ee dalka Sweden. Ganacsiga iyaguna waxa weeye arrimaha sida Soomaali u taqaano xawaaladaha iyo tigidhada adduunyada dhanba. Waxaana xafiisyo dhowra ku leeyahay dalka Sweden.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa marka su-aashan ah, arrintan ah qadiyadda badda. Su-aasha koowaad waxay tahay qadiyadda badda sidaa u aragtay Soomaaliyeed. Kolley waxaan ognahay in barnaamijka badda uu dhowr goor maaragtay Soomaalida looga wada hadlay, badda Soomaalida oo dacwo gashay, dacwadaas oo hadda maxkamad u gudubtay, heer maxkamadeed taagan, maxkamadaas oo ah 19-ka bisha ilaa 23-ka Heeg ka dhici doonto. Qadiyadda badda sideedana waxaan ognahay in ay maaragtay arrintan Soomaali badan taawanayso oo Soomaalida o dhan muwaadiniinta ah, sababtoo ah waa baddeeni oo dowlad kale ay sheegatay dariska ah Kenya. Marka dacwad bay gashay arrintii, dacwaddii hadda laga warsugayaa. Adiga hadda qadiyadan badda ah bila ahaan see u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrintan badda runtii howlaheeda waa nagu batay, waana la soconay axwaasheeda iyo heerarka ay soo martay intaba. Bil ahaanteyda ama ganacsatada Sweden ahaan, runtii waxaan u aragnaa ama aan u arkaaba inay tahay arrin waajib nagu ah qof kastoo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo jinsiyadda Soomaalinimadu ay leh amaba u dhashaba in uu difaaco, qaab kasta uu ku difaaci karo uu difaaco ama kaalmeeyaba cid kastoo difaacaysa dhulkeenna iyo baddeenna. Waxayna ila tahay inaanay layskaga haraynin si kasta oo maaragtay dacwo ama go-aan Soomaalinimadu ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka tahay ama aysan raalli ka ahaynba hadday ka soo baxdo arrintaa Heeg, ummadda Soomaaliyeed qaab kasta ay maaragtay arrintaa kaga dhidhi karto iyo qaab kasta oo ay maaragtay arrintaa kaga dagaalami karto way isku dayi doontaa mustaqbalka. Laakiin waxaan aaminsanahay in arrinta baddu ay tahay arrin tijaabo ah oo la rabo dhulka Soomaaliyeed, ama bad ha noqde beri noqde, lagu tijaabinayo arrintan. Marka Soomaali waxaan usoo jeedi lahaa meel kastay joogto arrintaa in la taageero, loo gurmado, gabar iyo wiilba, hooyo iyo aababa, cid kastoo awooda, aqoon noqotaa iyo maskax noqotaa iyo dhaqaale noqotaaba, in lagu taageero cid kasta oo daacad ah oo aan maaragtay aada uga turjumaysa danaha Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah in lagu taageero, inaana meel looga harin. Weliba waxaan dhihi lahaa fikriyan in cid kasta ama dowlad kasta oo ku lug leh qaadashada dhulkeenna ama badteenna In lagu sameeyo boycott ama cunaqabateyn waxyaabaha ay soo saaraan oo aan la gadanin, la raacin, maaragtay, lagu dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waddan kasta ama cid kasta oo isku dayda dhul Soomaaliya ama bad Soomaaliyeed inay qaadato, inaan la gadan waxyaabaha ay soo saaraan, aan la gadan hal karo, macnaha $1 baa laka dhig ha jooga hadday doonaan, yaanan la isticmaalin, yaanan la gadanin, meelaha ku qornaa hadday doonaan. Marka arrintaa waa muhiim, shacabka Soomaaliya inay midoobaan, la taageero maalinta maarata go-aanka la sameynayo, go-aanka Heeg ay gaarayso, la muujiyo inaanan maaragtay raalli ka ahayn, la mudaharaado, maaragtay, la qoro warqado iyo maaragtay dacwooyinka la kaalmeeyo, dadka guddiyada iyo abukaatayaasha ku howlanna aada loo taageero, lana socdo waxyaabaha ay qorayaan iyo waxyaabaha maaragtay go-aanka ay maaragtay ku dabaqayaan, insha Allah.
Aad iyo aad walaal Ismaaciil, kusoo dhawow adigana.
Aad baad umahadsanta, Cabdiqaadir. Waxaan u mahad celinayaa TV Kalsan oo alaba ka shaqeeya horumarinta dalka iyo mujtamacaba. Qadiyadan qadiyad aada u muhiimsan weeye marka si loo eego, haddana maaha qadiyad maanta ama shalay bilaabatay. Tan iyo Kenya maalintii xorriyaddu qaadatay 1962-dii qodobkan wuu taagnaa, siyaabo kala duwan buu u taagnaa, istiraatiijiyad kala duwan buu soo maray, qaabab kala duwan bay mar kastaba Kenya uga fikiri jirtay. Kenya waxaa ka go'nayd inay maalin maalmaha ka mid ay hesho qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo marka ay u arkaysa inay tahay qayb muhiim ah oo marka lagu tuhmayo kheyraad fara badan lagu tuhmayo. Arrinkaasi waxaa bilaabay arrinkan Jomo Kenyatta oo ah madaxweynihii ugu horreeyay Kenya. Waxaa sii bisleeyey madaxweyne ku-xigey Arap Moi oo isagu si siyaasadeed ahaan arrinka usoo galay, iyo ugu dambeyn maanta aynu marayno 2016-kii oo maxkamaddii la marayo. Qadiyadan Soomaalidu waxay aragtay goor dhow, maalmo dhoweyd bay soo baxday, laakiin xaggan diblomaasiyad ahaan ama siyaasad ahaan marka la eego waa mid fog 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 bay ahayd. Soomaaliyana markii burburkii dhacay, Kenya waxaa u sahlanaaday inay maalin kasta kusii durugto arrinkoodan uu sii bislaado. Kadibna waxay Kenya samaysay inay iyagu sameeyaan maamullo markaa sahlan oo si fudud wax looga saxiixan karo. Daliilo badan baa jiray oo lagu dhaliilay maamulada dalka soo maray, inkastoo aynan ogeyn xaqiiqda dhabta ah. Haddana Kenya qorshaheedu wuxuu ahaa in si hagaagsan oo nabad qab ah ay ku qaadato, laakiin muwaadiniin Soomaaliya baa arrinkii ogaaday, arrinkii cirkii baa la geeyey, waatan ugu dambeyn loo soo gudbiyey maxkamadda. Arrinkan markaad si u eegtaan waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, waayo dhulku wuxuu ka kooban yahay, dhulkeenu waa dhul iyo bad iyo dad. Kenya waxaan ognahay in dhulkeena qayb ka mid ay haysato. Maanta baddii bay doonaysaa inay naga qaadato, berina waxaa muran lahayn in dadkii Soomaaliyeed ay ku murmi doonto oy odhan doonto dadkani waa Kenyaan. Haddaynan maanta kan aynu ka dhiidhin, aynan u istaagin oo aynan awood kasta aynan haynan isku geynin, waxaa hubaala inay si sahlan u qaadanayso. Ta kalena waa muhiim inaan ogaano dalal badan baa jiro Yurubiyan ah oo arrinkan si hoose u taageerayo. Matalan Ingiriiska oo kale wuu ku lug leeyahay baa la tilmaamayaa, Norwegianka waa la sheegayaa, shirkada waxaan maqlaya hadda la sheegaya shirkada Norwij ah inay Kenya joogaan oo shidaal ay ka baarayaan. Marka Norway waxay danaynaysaa in arrinkan Kenya ay qaadato, waayo Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jiro amni ahaan. Waad arkaysa dowladeenu dowlad adag ma aha, iyagu qudhoodu waxaad moodaa inay si gaar ah u danaynayaan. Marka way sahlanaanaysaa arrinkan haddii aynu ka seexano inay si fudud nooga qaadayaan, laakiin inagu waxayna saarno ka muwaadin ahaan Soomaali inaynu istaagno. Dowladda imika jirta federaalku dadaal weyn bay muujisay, xeer ilaaliyaha guud waa isagii meesha tegay dacwadii gudbiyey. Marka waxaan rajeynaya in dacwadan aynu guul ka gaarno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay fadhi ka kacaan